Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirnow, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aada uga barateen xilligan oo kale in aanu idinkaga soo gudbino telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel stuudiyaha magaalada Nairobi ayaa idiin diyaara. Anigoo Shukri Maxamuud Afraax ayaana warka idiin soo gudbin doonaa. Qodobada ugu doorka roon warka ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii dhowaan ku timi guddoomiyihii baarlamaanka dalkaasi Jabuuti. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey qalinjebinta dufcaddii labaad ee ka qalinjebisay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Saadiq Enow oo safar shaqo ku tegay magaalada Qardho ayaa kulamo la qaatay shaqaalaha caafimaadka ee gobolkaasi Karkaar. Qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya ama ka tegi jiray oo loo diri jiray magaalada Gaalkacyo ayaa la joojiyey, waxaana soo dhaweeyey qaar ka mida ganacsatada iyo shacabka gobolka Mudug. Guddiga nabadeynta ka dhex waday beelihii ku diriray magaalada Beledweyne ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in heshiis buuxa la gaaray, colaadii u dhexaysay labadaasi beeloodna la daminayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo fara badan ayaanu idinkugu haynaa warka ay qadar xayeysiisa kusoo dhawaada. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geeridii dhowaan ku timi guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti. Muxuyidiin Macalin Cabdile ayaa waxa uu nooga soo diray warkaasi magaalada Muqdisho.
Xubnahan oo isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka tacsiiyeen geeridii dhowaantan ku timid guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti Idris Arnaud Cali oo dhowaantan ku geeriyooday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxa ay sheegeen xubnahan in guddoomiyihii geeriyooday ee baarlamaanka dalka Jabuuti oo ahaa shakhsi jeclaa midnimada Soomaaliya, islamarkaana uu ka shaqayn jiray nabadeynta iyo sidii la isugu soo keeni lahaa dhinacyada Soomaaliyeed ee ku kala qaybsanaa siyaasadda dalka, waxaana ay uga tacsiiyeen shacabka iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti.
Waxaa halkan aan tacsiyad tiiranyeysan uga dirayaa shacabka iyo madaxda reer Jabuuti ayaa walaalaha nahay, uga tacsiyadeynayaa geerida ku timi walaalkeen Idris Arnaud Cali. Idris sidaan ka warqabno wuxuu ahaa nin khiyaara oo muhiimad weyn geeska Afrika kaga fadhiya, guddoomiyihii golaha shacabka ee Jabuuti oo keliya muu ahayne, annaga lafteeda guddoomiyuu noo ahaa.
Inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan hadda u tacsiyeynaynaa guddoomiyahayaga baarlamaanka Idriis Arnaa'uud oo annaga taariikh weyn nagu lahaa oo qayb ka soo qaatay wadaniyada Soomaalinimada iyo sidii ay noo garab taagnaayeen reer Jabuuti. Waxaan u tacsiyeynaa madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisa, dhammaan shacabka reer Jabuuti.
Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan runtii si murugo leh aan uga tacsiyadeyneynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, golaha baarlamaanka ee Jabuuti, shacabka reer Jabuuti iyo qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Wuxuu ahaa qof lagu yaqaano karti iyo odaynimo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo shacabka Jabuutina samir iyo iimaan uu siiyo.
Walaalahayga reer Jabuuti dhammaantood waxaan u dirayaa tacsi, anigoo u diraya golaha shacabka, anigoo u diraya golaha maxaan ku dhahay fulinta iyo dhammaanba shacabka Jabuuti oo dhan. Si gaarana waxaan ugu sii dirayaa anigu walaashay Suleeqa Cali Kabtan Ribad oo aanu daris ahayn Jabuuti, walaalana aanu ahayn. Waxaan leeyahay oo xaaskiisana ah, Ilaahay samriya iimaan ha idinka siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya le uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Jabuuti, dowladda reer Jabuuti, anigoo ah wasiir ku-xigeenka boosaha iyo isgaadhsiinta kana tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun ayaanu leenahay.
Waxaan tacsi tiranayale u dirayaa dadweynaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti geeridii naxdinta lahayd ee ku timid gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Idris Cabruud Cali. Waxaan Ilaahay uga baryayaa eheladii iyo asxaabtii uu ka tegay inuu samir iimaan ka siiyo, isagana jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalaha iyo dowladda Jabuuti geerida naxdinta leh ee ku timid, Allah u naxariistay, guddoomiyihii baarlamaanka dalkaas Idris Arnaud Cali oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ugu waaweyn dalkaas. Waxaan geeridaas si gaar uga tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Si guudna waxaan uga tacsiyeynayaa walaalaha dowladda iyo dadkan walaalahana ee Jabuuti.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dhalinyaro ka qalin jebisay dufcaddii labaadna ahayd ee jaamacadda Timacadde ee magaaladaasi Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray Gabiley.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Wafdigan intii aanu soo gaadhin magaalada Gabiley ayaa lagaga hortegay barkaantaroolka bari ee magaalada, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina shacabka iyo ardayda oo lulaya calanka Somaliland iyo sawirka madaxweyne Siilaanyo kuna dhawaaqayo ereyo halkudhaga oo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynahooga. Intaa kadib waxaa madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisii uu hogaaminayay loo soo gelbiyey hoolka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Munaasabadani sida heerka sare ah loo soo agaasimay islamarkaana loo qabtay ardaydani ka qalin jabinaysay jaamacadda Timacadde oo ahayd dufcaddii labaad ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Brofeser Cismaan Ow Yuusuf Magan.
Madaxweyne, waxaan jeclahay maanta inaan warbixin kooban kaa siiyo anoo waqtigana ilaalinaya jaamacadda Timacadde wixii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd ayaan soo koobaya. Tirada ardayda oo kor u kacday 50% ayaa ardadu kordheen ardaydii soo gelaysay. Tirada kulliyadaha oo kordhay maantana maraya ilaa 12 kulliyadood oo kala ah agriculture beeraha, general medicine and surgery oo dhakhaatiirtii, nursing, midwife, Islamic study, ICT. Maanta laga bilaabo, anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, waxay jaamacaddu markhaati ka tahay in madaxweyne ardayda ku hortaagan ay dhammaan buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa in uu ardaygu qaato shahaadada digriga ama dibloomada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii suurtogeliyey in ardaydaasi waxbarashada jaamacadda Timacadde ay u dhammaystaan si habsami ah. Runtii waxaan malaa qof meesha ugu daran buu iloobaayey, baahiyihii baan iloobay, baahidiina haysay. Marka xagga dambe waan ka raacinaya ama qaybta agriculture laboratory iyo medical science labadaba waan u baahannahay.
Hadday soil laboratory tahay, hadday plant tahay, hadday pests ama diseases tahay, waanu u baahannahay.
Waa mahad Ilaahay, jaamacad cusub oo haddana ku tallaabsatay waxyaabaha aynu arkayno, waynu u ducaynayna Ilaahu ay kasii kordhiyaan baynu leenahay. Waxaan leeyahay jaamacadaha kale ee ka waaweyna waa inaad Timacadde aada u ogaataan.
Khudbado kalena ma yaalaan, waa hambaliyey. Inkastoo reer Gabiley khudbadahoodii ay u badiyeen gobolka, xagga gobolka. Waxa weeye waa maalin farxadeed.
Ardaydana waxaan odhan intii dardaaran horaa macallimiinta iyo maamulka idiin yidhaahdeen, jaamacaddani waa jaamacad fiican, aanu xidhiir sokeeyo weliba naga dhexeeyo.
Noo samee, annagoo ku baryayna oo karaamo iyo sharaf iyo qadarin iyo xishmad madaxweyne kugu qadarinayna gobolka Gabiley inaad noo ansixiso gobolnimadiisa.
Intaa laga tago, maanta waxaan doonaya inaan kugu soo dhaweeyo gobol Gabiley oo ah gobol runtii u heelan dhinaca horumarka, oo ay noqotay maanta in dhallinyarada aqoonyahan gobolka, haddii ay degmada joogaan iyo haddii ay gobol kale joogaan sida Hargeysa oo kale, aynu ka midaysan yihiin dhinacii horumarka. Kadib markaan isu nimi eenu gacmahaas qabsanay ka doodnayna, haddii uu yahay nin maanta xukuumadda ka tirsan iyo qof aan ka tirsanaynba, isla garanay inaynu ka wada shaqeyno, inaynu isla dhisno qorshihii gobolkan lagu horumarin lahaa. Madaxweyne, waxaa qodobada ugu horeeya aanu ku daray qodobkii uu caaqilku ka hadlayay iminka, oo runtii ah qodobka reer Gabiley aad ugu guuxaan ah, oo ah gobolka Gabiley in la ansixiyo oo maro waddanka. Madaxweyne, waxaa jirta shirkaa markaanu dhammaynay qolyo mucaarad is yidhahdeen ka faa'idaysta, ay qodobkan aad u dul istaageen. Qolyaha waxaa ugu horreeyay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan se u sheegaynaa guddoomiyaha in maanta ansixintii gobolkan ee hortaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mar hore soo dhaaftay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa waxa uu yidhi:
Ay ardayda halkan ka qalin jebinayso waa wax weyn, maamuus weyn iyo sharaf bay noo wada tahay. Jaamacaddan waa jaamacad ahmiyad weyn leh qaranka wala sida jaamacadaha kale laftigooda. Waxaan waalidiinta iyo ardayda ka qalin jebinaysa iyo macallimiinta iyo intii hawl ka howlgashayba waxaan usoo jeedinaynaa bogaadin iyo sharaf iyo qiimaan usoo jeedinaynaa. Waxbarashadu iyo dadka ka baxaya jaamacadaha waa leaderskii ama hoggaankii mustaqbalka dalka iyo dadka iyo ummadda weyn. Marka mar walba waxaanu siinaynaa ahmiyadda weyn ay leeyihiin, ayay ku leeyihiin oo sharaf iyo qiimay naga wada mudan yihiin, dadka iyo ummaddana ka mudan yihiin. Annaguna haddii aanu dowladda nahay, mar walba xilkii naga saaran, xilkii iyo mas-uuliyadda naga saaran waanu ka gudanaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecelahay halka qalin jabinaysa iyo macallimiintooda iyo staafkooda iyo intii la shaqaysaba aan mahadnaq ballaaran iyo hambalyo soo jeediyo, Ilaahayna aan ka baryayo inaynu noqono kuwii qaran ahaan iyo dadaal ku guulaysana. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Saleebaan Axmed Guleed in uu noqdo aabbaha jaamacadaha Somaliland ayaan u aqoonsanay shahaadada madaxweynaha ka codsan lahaa inuu guddoonsiiyo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sidoo kale xadhigga ka jaray mashaariico laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley, qaar kalena dhagax dhigay. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali Channel.
Wafdi isna uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay tageen oo safar shaqo ay ku tageen magaalada Qardho. Wasiirka Puntland ee caafimaadka Doctor Saadiq Enow ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Karkaar guud ahaanba. Daa-uud Maxamed Xasan ayaa Qardho faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Wafdigan ka socday wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa waxa ay kulamo la qaateen dhammaan shaqaalaha caafimaadka gobolka Karkaar. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiinta degmada Qardho. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Qardho ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Karkaar Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkani waa barnaamij sanadla ah oo sanad walba lagu qabto gobolka Karkaar, magaalada caasimadda ee Qardho. Runtii maanta oo kale bay ahayd maalintiinu shirkaan isugu nimid. Barnaamijkana ujeedadiis waxa weeye in lagu qorsheeyo barnaamijka shaqo ee 2015-ka.
Oo la balangaraynayo ama la balangareeyey lana soo bandhigo waxqabadkii 2014-ka, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga dhiman, waxa inaga dhiman maxay inaga dhiman yihiin, sidaynu soo qabsan karnaa. Waxaan qiraynaa runtii uga mahad celinaynaa wasaaradda Health Save Children gobol Karkaar inay maanta noqoto role model u noqoto ama tusaale u noqoto caafimaadka. Taasna waxaa hirgeliyey Ilaahay ka sokow wasaaradda.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, waxayna aada u ammaaneen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Karkaar.
Ama la rabo in la qiimeeyo caafimaadka, waxaa laga qiimeeyaa basica, lagama qiimeeyo meesha sare. Secondary levelka waxaa la lama qiimeeyo. Waxaa la qiimeeyaa hooyada joogta Batarbayla, hooyada joogta Xaafuun, hooyada joogta Rako, hooyada joogta meesha la yidhahdo Waaciya ama iyo meelaha ku dhow dhowo deegaanka, maxaa gaara, maxaa adeeg caafimaad la gaarsiiya baa la qiimeeya. Meesha waxaa laga eegayaa waa meeshaas. Waxaanu ku faraxsannahay, aan oran karnaa, marka loo eego gobollada Puntland, Karkaar waa meesha ugu adeega badan. Meesha aan ka hadlaya hadda, meesha ka hadlaya, hadday referral noqoto iyo hadday noqoto u adeegid loo adeegayo qofkaas hooyada ah oo ku nool dhulka fog oo aan la gaari karin. Meesha aan ka hadlaynaa waa qiimeynta noocaas. Meesha aan doonaynaa in gobollada kale lagu apply gareeyo ama noocaa loola dhaqmaana ama loo sameeyaana waa habkaas aan maanta ka hadlayo oo Karkaar ka hirgalay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madashana soo xiray wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Saadiq Enow.
Sidaasaa basic health care-ku uga muhiimsan yahay secondary health care. Gobolkan Karkaarna wuxuu nasiib u yeeshay inuu mashruuca isagaana helo, idinkuna aada gacanta u dhigtaan. Waxa guushaa dhaliyey waa idinka, facility unbaad hesheen mooye, guusha iyo ammaanta gobolka uu basic health care ku yeeshay adeegga isagaa idinka weeye. Waa idinkaan hadday hor fadhiya iyo dhalinyarada kale oo idinka maqan oo idinla shaqeeya. Waxa lagu farxaa in gobolkan WHO ay u qaadatay basic health care-ka systemkiisa uu shaqeeyo role model. Waad maqasheen baan u malaynayaa wax badan hadalkaas. Saddex jeer buaan afkiisa ka maqlay ninkii tegey, magaciisii muxuu ahaa, odagii Benford oo odaga ka ahaa. Goortii xilka lai dhibay wasaaradda waa i yimid, ereygaasuu igu yidhi: "Gobolkaani role model baanu u qaadanaynaa level national, heer gobolladii Soomaaliya oo dhana wey." Markaasaan iigu celi hadalkaas, ma waxaad ka wadaa gobolka Karkaar role model buu u noqonayaa gobolladii Soomaaliya? Haah buu yidhi. Maraan Nairobi isku aragnayna hadalkaa waa yidhi, markuu hadda shaqada ka tegayana waa yidhi. Guusha iyadaa dhaliseen. Marka waxaan rajaynayaa oo idinka codsanaya inayan hoos u dhicin, inay kor u sii socoto maahe. Waxaa foolxumaa ninkii lagu dayanayay inuu dib u dhaco, laga hormaro, laga bartay laga badiyo Soomaalidu dhaha, yaanan laydinka badin. Waayo 2 sano pilot projectina waad madheen, 3 sano barnaamij sal leh oo maaragtay buuxana waad madheen. Marka waxaa la doonayaa, shaqadu waa ammaano, xilku waa ammaano. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga aan jecel lahay wuxuu kaloo yidhi: isxisaabiya intaanan laydi xisaabin. Qof ahaanna isu xisaabi, maamul ahaanna waa in laysla xisaabtamaa. Shaqadu dhibaatooyin badan bay leedahay, isku dhac bay leedahay, isku horamaad bay leedahay. Waa in laiscafiyaa, laysu turaa, laysu dhimriyaa, layswalaalaystaa. Haddaanan tiim wada socda la ahayn, shaqadu waa dhaawacmaysa. Wax walba oo laysla qabto teamwork buu ku fiican yahay. Si daacadoo u wada, meesheedii kasii wada, isxisaabtankuna waa badanaya hadduu Alla idmo.
Kulankan ay wada qaateen mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa xooggiisa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka iyo qorshaha sanadda hadda aan ku jirno iyo waxqabadkoodii sanadkii tegay. Daawuud Maxamed Xasan, Daawuud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Caynushamsi Energy Company oo ka ganacsata gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay soo bandhigeen barnaamij maalgashi ah oo uu kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intisaar Saalax Xuseen ayaa goobjoog warkaasi nooga ahayd.
Barnaamijkan oo ahaa mid lagu daafurayay fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanada Jubbaland oo ay soo qaban qaabisay Ceyni Shamsu Group of Energy ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee xukuumadii hore ee Mwai Kibaki, haatanna ah senatarka magaalada Gaarisa Maxamed Yuusuf Xaaji, ergeyga gaarka ah ee IGAD u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey, xildhibaano ka socday dalkani Kenya, ganacsatada reer Jubbaland iyo qaar ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Warfaa oo ahaa xiriiryaha barnaamijka, islamarkaana ka warbixiyey ujeedada barnaamijkan.
Marka runtii maanta waxaynu inaguna fursad u helnay, inkastoo micro ay tahay, baahida keentay adduunka in ay yidhaahdaan madaxweynayaasha adduunka iyo ganacsatada ama taajiriinta adduunka ha loo sameeyo forum ah investors forum, ayaa runtii waxay maanta tahay markii koowaad ee Jubbaland ayaduna ay tidhi Jubbaland Authority iyo tijaartii ganacsatadii baanu jecel lahay in ay isu yimaadaan. Kulankeena maanta taasuu ku saabsan yahay.
Warbixin kadib waxa uu mikrofonka kusoo dhaweeyey Xaaji Yaasiin Jaamac oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland oo ka hadlay doorka ganacsiga uu ka qaadan karo dhismaha dalka.
Aad waxaan ugu faraxsanahay inay naga soo gaadheen seneetaradii, xildhibaanadii iyo ambaasidharadii, odayaashii haddii Ilaahay xukmi hayo ubaxa u ahaa, odayaasha u ahaa, aasaaska u ahaa, ee haddii Ilaahay xukmi hayo aanu filaynay insha Allah inay ka soo qayb galaan.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay wasiirka ganacsiga Jubbaland, wasiirka madaxtooyada Cabdiqani Jaamac iyo wasiiro kale oo maamulkaasi ka tirsan.
Hadda isma weydiinayno meesha fursad maalgashi ma jirtaa mise ma jirto, la isma weydiinayo, laakiin ciddii maalgashiga ay meesha geysan lahayd waayo cidda hadda la isweydiinayo. Annaga markaa shaqadu way socotay, Xaaji Yaasiin iyo tiimkiisii iyo ganacsatadii horey gudaha ugu jirtay iyo maamulkiiba way wadeen. Waxaan hadda soo dhaweynaynaa ururkan cusub ee maalgashiga oo hadda abuurmay. Waan soo dhaweynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Haddee fursadihii wixii inay jiraan waa lidiin sheegay.
Jubbaland State waxay ka kooban tahay saddex gobol sidaa ka warqabtaan: Gedo, Middle Jubba iyo Lower Jubba. Waxay xuduudo la leedahay dhanka koonfurta waxay kala leedahay Kenya, dhinaca Ethiopiana waxaan kala leenahay galbeedka, dhinaca waqooyigana waxaa nooga dhegan South West State, dhinaca barigana waxaa naga xigta Badweynta Hindiya. Maamul ahaan waxa ay sizeka uu leegyahay 87,000 oo kilomitro square ah, oo ah dhul aada runtii u ah dhul beereed ama dhul ku habboon wax soo saarka.
Waxaan rabaa horta inaan idin caddeeya runtii walaalayaal, dadkiina halka maanta fadhiya, Soomaaliya guud ahaan waxay diyaar u tahay investment. Nabadda Soomaaliya ka jirtana hadda runtii waa nabad la dhihi kara, lagu dhiiran kara, lagu tarigeli kara inay investment lagu samayn kara. Urur goboleedka IGAD waxaad ogsoon tihiin inuu ka qaatay qayb weyn nabadeynta Soomaaliya. Ciidamada meesha ku dhammaanaya marka laga duwo ciidamada Soomaaliya, boqolkiiba yani 90 ciidamada ajnabiga oo jooga Soomaaliya waxay ka yimaadeen IGAD member states oo Kenya ay ka mid tahay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ugu baaqay ganacsatada madasha kasoo qayb gashay inay u tartamaan maalgashiga dalkooda kana qayb qaataan arrimaha khayriga ah sida kaalmaynta caruurta agoonta ah, islamarkaana ay gacan ka geystaan dhisidda maamulka.
Xaq ahaan waxaa farxad weyn noo ah ase Soomaaliya ama Jubbaland gaar ahaan haddaan idhaahdo in laga hadlayo maalgashi Iyo dadkii inay gaadho nooca maabal in dadku ay isku tashan karaan oo maalgashi samayn karaan oo dhul nabada tegi karaan waa wax fiican weeye. Waan u mahad celinayaa odayaashii soo qabanqaabiyey kulankan. JCC inaan ammaanana Xaaji Yaasiin baa dhammaystay, isagaa intiisii ku dhammaystay oo wuxuu soo qabteen iyo kulli in lagu ammaanaa fiican, inaad is ammaanta waxaa ka fiican. Anaa sheegi lahaa hadduuna isagu sheegin, marka taa intaasaan ku daynaya. Odayaasha kale waa runtood, nin walba intii uu soo sheegay uu leeyahay. Ma aha kulan siyaasadeed, waa kulan ganacsi.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.
Qaadkii ka tegi jiray dalka Kenya ee la geyn jiray magaaladaasi Gaalkacyo ayaa waxaa lasoo sheegayaa in la joojiyey. Qaar ka mid a ganacsatada iyo shacabka gobolka Mudug ayaa waxa ay soo dhaweeyeen arrintaasi guud ahaanba. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa Gaalkacyo warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Joojinta qaadka ka imaan jiray dalka Kenya ee loo yaqaano Mirooga oo ay magaalada Gaalkacyo ku waabariisan jirtay ayaa qaar ka mid a ganacsatada qaadka iyo haweenkii ku iibin jiray kabarada magaalada waxay ku micneeyeen qiimo koror ku yimid qaadkaasi iyo tayadiisii oo soo xumaatay aawadeed loo hakiyey maalmaha nagu soo foolle.
Maanta waxaa dhacay qaadkii mirooga ahaa noloshiisiibaa aada isu beddeshay, qiimihiisiibaa hawada galay, wuu fool xumaaday 100%. Yaa saa darteed dee annagu waxaanu iska ahayn dadkaa yarurucee unu loo dhiibee, dadkii waaweynaabaa ka hadlay oo ka mudaharaaday oo hadday ahayd meeshii beeraha, yaa wax kasta waa lagu qaaliyay, hadday diyaarad tahay, hadday wax kala tahay. Marka hadda iyagii baa ka hadlay, saa darteed baana loo joojiyey.
Anigoo magacaygu yahay Daayow oo ka mid ah ganacsatada jaadka keenta, waxaan qaadka joojinnay qaadkii baa nugu qaaliyoobay, beerihii baa nugu qaaliyey, addoontii baa nugu qaaliyeysay, qaadkiina canshuurtii Puntland way qaaliyeysay, Muqdisho waa laga qaaliyey, sidaas awgeed baa qaadka joojinay.
Inkastoo uu yahay qaadka dilaaga bulshada Soomaaliyeed ayaa haddana maanta waxaa lagu iibinayaa Gaalkacyo qaad lagu sheegay hawaday oo ka yimid dalka Itoobiya.
Sababaha miroogu u baaqday waxaa weeye miroogu oo noqday qiimihiisii mid aad u sarreeya oo ay kaliftay in la joojiyaba, iyo isagoo foolxumo iyo waxyaabo fara badan isku darsaday
Macnaha wuxuu noqday qaali iyo quality xumo.
Iyo quality xumo.
Dadka qaar ayaa qaba fikirka ah in la joojiyo gebi ahaanba qaadka uuna yahay dilaaga labaad ee ummadda Soomaaliyeed marka laga soo tago qoriga xabadda nool ay ka dhacdo.
Aniga lafteyda markaan ka warramaana in badan baan ka shaqaynaya qaadka, wax badanna waa cunayo, lacag badan buu iga qabaa. Joojinta haddana kolley joogsan maye, waxaa fiican in la joojiyo oo dhaqaalaha waddanka laga rarayo Kenya loo rarayo, Soomaaliya u baaqdo.
Waxaan garanaynaa in adduunka laba xabadood ay ka jiraan, labada xabadood oo geeska Afrika taallaa ee siman waxa weeyaan waa qaadka iyo qoriga garabka lagu wato. Waxaanu jeclaan lahayn horta labaduba inayna ka joogsadaan, waana laba shay oo isku mid ah oo isku si qofka wax u dila.
Laakiin saddex bay ku qabtaa: casho baarixi ah, raaxo baarixi ah oo late time la tago gurigii, iyo hadal kulul. Saddexdaas naagtiisa ku qabta. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa joojinta maanta qaadka la joojiyey inaan dib loogu laaban.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo caasimadda Puntland ee Garowe uu maalinkii shalay soo gaaray guddoomiyaha la dagaalanka qaadka ee loo yaqaano Abukar Cawaale Qaadiid. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Galkacyo.
Guddigii nabadeynta ka dhex waday beelihii ku diriray magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay heshiis buuxa ay gaarsiiyeen labadii qolo ee colaadda halkaasi ay ka dhexaysay ee ku dagaalamayay. Wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Iyadoo maalmihii dambe dadaal nabadeed uu ka soconayay Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee lagu nabadeynayay labada beel ee dirirtu ay ku dhex martay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, ayaa guddiga wadaxaajoodka labada beel u kala dabqaadayay waxa ay ku guulaysteen inay nabadeeyaan oo ay soo hor fadhiisiyaan labada beel waxgaradkoodii.
Soomaaliyeed u sheegaynaa guud ahaan, gaar ahaanna ummadda reer Hiiraan, labadii beelood oo walaalaha ahaa oo reer Hiiraan oo isku dhacay in Ilaahay uu nabadgelyo dhex dhigay, ay heshiiyeen, dadkii walaalaha oo dhexdhexaadka ah oo reer Hiiraanna ay ka aqbaleen walaalnimo, gacmaha isqabsadeen, Wixii dhexdooda ahay inta badan laga heshiiyey, inta dhimanna ayagoo labadii beelood ah ay gaar uga wada hadlayaan. Alxamdulilaahi, intii ka qayb qaadatana waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Maanta ku 9 ayaa wadahadalkaasu socday oo gogashaasu fidsaneed, haddana inta yaroo dhiman way sii fidsanaan doontaa. Labadii beelood baa si gaara hoos ahaan uga wada hadlaaya wixii u dhiman, annaguna geed fadhiyaanu nahay, wixii ay nooga baahdaan aan la garab joognaa. Waxaa kaloon u baaqaynaa hay-adaha samafalka ee gobolka Hiiraan jooga ama Soomaaliya ka shaqeeya inay si degdega gurmad uga sameeyaan xaafadihii dagaalladu ka dhaceen, dadkii barakacay oo maaragtay dhibaata gaartay oo 9kaas maalmood xaafadahoodii ka maqnaay haddana ku laabanaya, in xaafadahooda loogu soo gurmado. Waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin dawo, biyo, wax kasta ayay u baahan yihiin.
Laba beelood oo walaal ah, deris ah, islaam ah ayaa isku dhacay. Dagaalkaas waa yaray, saas uma badneen, maalin iyo wax la mid ahow socday. Waxaa ku soo gurmaday odayaasha, aqayaarta, ganacsatada, culamo awdiinka reer Hiiraan. Waa kala dhex galnay, ayagana khayr Allah siiyo, waa noo jilcsanaadeen, warkaayna waa qaateen, nabadgelyadii waa rabaan, waa diyaar galoobeen, waan wada hadashiinay. Wax dhibaho meeshaan ka taagan ma laha.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay odayaashii waxgaradkii labadii beel ee dirirtu ku dhex martay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, halkaasi ka caddeeyey in heshiiska ay
Joogno Beledweyne, ummadda ku nooloo muslimiinta ah kulligooda Ilaahay sukadiisa mahad iskale isukayna keentay, walaalahaynay annagana na walaalaysay, oo walba walaalaanahe. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa oo muslimiinta iyo deegaanka guddiga joogo isu keenteeda Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan qaadanay nabadgelyo, waxaan qaadanay haddii Alla kuu roon yahay in walaalahayna aan wada hadalno, wixii noo dhiman aan dhammaystirno. Guddiga walaalka as nooskayna dhiibay. Waxaa daacad naga ah haddii aan nahay beesha Makane nabadgelyadaas iyo wanaaggaas inaan dhab u qaadannay, aanna jecelnahay waxaa noo dhiman si wanaagsan inay noogu dhammaadaan.
Labada beeloodoo dagaashay oo isku dhacday oo walaalaha ahayd, guddiga Ilaahay baa heshiisiiyey. Guddiga heshiisiyey Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo. Waxaan leeyahay waan qaadannay beesha Jajaalo wey, Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi waa magacaydo. Waxaa Ilaahay dartiis oo Ilaahay aan maaragtay aan uga dhaarannay in inta naga dambaysana ay nala qabto in nabaddii ay ka go'on tahay. Shaydaan waa jiraa, Ilaahay baa naga qabanayo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay meel kasta oo islaamka oo joogo dagaalka ka dhaca ha la joojiyo, waa ugu baaqaynaa ha la joojiyo insha Allahu tacaala.
iyadoo labada beelna ay ku tilmaameen dagaalkaasi inay aada ugu xun yihiin waxyaabihii dhacay toddobaadkii ayna ka soo gudubnay. Cismaan Aadan Carays, Somali Channel, Beledweyne.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda gobolka Togdheer ayaa waxa ay dhaliilo u soo jeediyeen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Geeska. Isuduwaha ayaa isaguna waxa uu iska difaacay dhaliilahaasi loo soo jeediyey. Barwaaqo ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo dirtay.
Qaar ka mid ah hoggaanka heerka koowaad ee kubadda cagta magaalada Burco ayaa sida fiinta uga qayliyey wareeg lagu wado inuu toddobaadada soo socda ka bilaabmo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo lagu soo xulayo xulka heer qaran uga qaybgeli doona gobolka Togdheer ciyaaraha kubadda cagta gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Kooxahani maanta sida faynta uga qayliyay hoggaanka sare wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, kuwaasoo ku eedeeyay inaanu aqoon badan u lahayn ciyaaraha, isla mar ahaantaana uu ku wado wadadii hore ugu kala qaybsameen ciyaartooga xulka gobolkani Togdheer. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kooxihii heerka koowaad baa miladoodii halka taagan. Heeko waa ninkan, aniga waa dowladda hoose, ninkan waa asluubta, ina maxaa daayo alakaalay waa baashi wakaaladda biyaha, duulista iyo hawada. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa isduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha oo doonaya in kooxihii isku dhex jiray maanta uu beela ka kala dhigo. Taasna waxay sababaysaa kolley cawaaqib xumo xagga sportska, maadaama ay kooxihii awalka heerka koowaad isku mid ahaayeen, laakiin maanta waxa uu keenay sifooyin qaldan aan ku jirin heerka sport.
Sportska ama dee sharciga sportska, waxaana halkan dee markhaati ka ah maadaama ay maamuladii kale nala joogaan.
Ilaahay marka labaad niyow waxaan cabatin badan ka muujinaynaa isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer oo wax aanu beri hore ka guurnay oo aanu ka tagnay doonayo inuu dib noogu celiyo, taas oo ah in uu nala doonayo inuu kooxo garaba ama reera ah inuu sameeyo, heerkii koowaadna uu ku soo diro kooxihii selectionka ahaayee heerka koowaad oo heerka kow ka tahayna doonayo inuu ka dhiladgalayo, ka saaro meesha.
Maanta waxaan ka dhaleecaynaa annagoo ah kooxda Heeko, wakaaladda biyaha, asluubta iyo dowladda hoose. Maanta halkan waxaan ka dhaleecaynaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo wada kala jajab, qabyaalad iyo xumaan gobolka dhexdiisa ka dhex wada gobolka. Waxa weeyaan maanta haddii aan isuduwaha gobolka laga soo gaadhin, wallaahi ta ka dhacda inaanay gobolka ka dhacay maanku. Koox walba waa la isdhexgeliyey. Haddii la isdhexgeliyo haddana imanka waxaa kooxii kala furfuraya oo kooxii baabiinaya waa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo intuu koox amba reer ku salaysan lacag ka qaato $500 doonayo inuu heerka koowaad keeno. Dee sidaa heerka koowaad uguma yimaado. Annagu sidaan heerka koowaad ku nimi dee sidaa ma aheen, Ilaahay unba ogaa sidaan ku nimiyo dee dhibtana soo marray dee.
Waxaan u arkaa wareegyadii hore la qabtay iyo kulamadii hore la ciyaaray iyo intuu imika hayeyba inuu ahaa barano oo meesha rag kale maamulayay, raggiina markii ay isku dhaceen isku duy wixii ba ay soo eegeen. Waayo maaha ninka nin waxaan fahmaya, waa nin asanam ahaan jiray, waa nin ka sheekeynaya mar walba ka sheekeynaya dagaal hebel iyo dagaal hebel iyo dagaal hebel, weligii ninku ballaaday maaha. Waxaan ku leenahay mudane wasiir, gobolka waxaanu islahayn khashin saare, khashin saara waynu islahayne, dee sidan waxaa looga soo bedelo oo si dhaqsaana looga soo gaadho isku duwaha. Dii kale waxaa lahay wax hagaagaya haba yaraatee ma jiraan.
Heesta kalena maran wax ka weydiinay isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer Ismaaciil Weydaar ayaa iska fogeeyay eedeymahan, isaga oo ku tilmaamay inaanay saliya raatoona lahayn eedeymahani ay u soo jeediyeen qaar ka mid a hogaanka kubadda cagta ee gobolkani Togdheer. Isagoo eedeyntaasi iska difaacaya waxa uu yidhi:
Waxaanu tartamada u qabanaynaa inanka akhlaaqdiisii cagtiisa soo saaraan, haday doonayaan dib ay walaala ahaadaan. Waxaanu saami meel noo yaal iyo cid aanu ku tixgelinayno iyo reer aanu ku tixgelinayna midna ma jiro.
Qof walba lugtiisa ku soconaysa.
Qofkii akhlaaqdiisa iyo lugtiisu keenaa ayuumaanu meesha ka qaadanay.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay qaar ka mid a hoggaanka ciyaaraha gobolkani Togdheer ay eedeymo kulul u soo jeediyaan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Xoor Xoor oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay warar been abuur ahna uu ku tilmaamay wararkii soo baxay oo sheegayay in qaar ka mida warbaahintuba uu yiri ay soo gudbiyeen in dekeda Berbera la siinayo shirkad Faransiis ah lagana karaynayo. Maxamed Cabdulaahi soo fariiste, wariyaha magaalada Berbera nooga soo warrama, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Xoorxoor oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa dekedda magaalada Berbera ayaa ka warbixiyey wararka sheegaya in shirkad Faransiisa laga kiraynayo dekedda magaalada Berbera, warkaasoo maalmihii u dambeeyey ku jiray suuqyada magaalooyinka Somaliland, inta badanna ay shacabka reer Somaliland aada isu weydiinayeen, islamarkaana qaar ka mida warbaahinta dalku ay ka sameeyeen faallooyin la xidhiidha arrinkaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa maanta aan halkan igu soo celiyey war dee mala awaal ahoo iska beer abuur ahoo hadal fara badan ahoo oo warbaahinta ka baxay maalin dhaweyd oo lagaga hadlayo barnaamijkii horumarinta dekedda oo la bedelo xagga kale loo rogay oo la dhigay meel laga dhigayo wax si qaldan loo maamulayo oo kale. Horta waxaan u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo ah wasiirka xukuma dekedda oo dekedda hoos tagto oo si wanaagsan saaka uga hadlay, shalayta uga hadlay arrinkaas. Waan u daylahay anigu in yar baan ku darayaa oo inta aan ku darayaa waxa weeyaan warkaa waa wada dhegaysateen. Waxaan waddanka joogin oo aan Somaliland ka jirin oo aan anigu maaraya ahaana aanan shaqo ku lahayn, Oo dee fool xun bay sii daayeen qolada warbaahintu. Marka inta isoo kicisay waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan halkan mar labaad ka caddeyno barnaamijka dowladdu gacanta ku haysa ee dekedda ku saabsan ee ku saabsan horumarinteedu. Horta waa development baanu dhahnaa anagu, waa horumarin. Hanti waan sheegay waxa weeyaan manaafacaadka dekeddu reer Somaliland ay u leedahay in la 10 jibaaro ama la 6 jibaaro ama la 20 jibaaro, laga dhigo international world class facility oo heer caalami oo halkay dekedu maanta marayaan. Taasna maalgelinta waxaynu ugu baahan nahay, waayo budgetka yaree dowladdu ay ku maamusho meel lacagta intaa la kama goy karto. Marka kale u dhigtana waa lacag dheeraad ah ood waddanka soo gelinayso, waddanka ay gelaysa, manaafacaadkeedana aada leedahay. Nidaamka la iska hubsanayaana waxa nidaamka aan u maraynaana waxa weeyaan waa nidaam caalamiya oo iska hubsasho leh. Madaxweynuhuna barnaamijkaas waxa weeyaan horumarinta dekedda iyo sifaha ugu wanaagsan loo marayo ayuu aan ku daba joognaa. Arrinka labaad markaa si fudud u sheego waxa weeyaan barnaamijka waxaa ka mid ah free zone. Free zone oo maxaa tahay? Xeebtan ciidda ah ee lagu horaadaya halkan dekedda galbeedka ka xigta oo 20 kilomitr oo dhinaca iyo 15 kilomitr oo dhinaca oo bilowga ah, in laga dhigo meel ajaanibku ama dadka Soomaalida ee lacagta haysta ay maalgeliyaan oo ay ka dhisaan ama warshado, hudheelo, cusbitaallo, storage iyo suuq adduun weynuhu intuu isku iibsado sida Dubay ay wax ka iibsadaan oo ay dad fara badan fara badan waddanka ay kusoo xidhmaan dekedda iyo free zoneka iyo Berberaba. Barnaamijka noocaasa ayaa waxaa laga dhigayaa barnaamij fool xun oo wax la boobayo ama wax la xumeynayo. Barnaamijka shacabka waxaan u sheegayaa barnaamijkaas inuu sidaas yahay sa saxaafadda kusoo baxday maalintii dhaweed aanu ahayn.
Sidoo kale waxa uu mareeyaha dekedda Berbera ka hadlay amaba beeniyey inaanu isagu ahayn nin ku tiirsan qabiil, islamarkaana dekedda iyo howlaheeda u adeegsanaya qaab qabiil.
Anigu markaan ahay ama markaan Cali Xorxoor ahay, nin kaaba qabiil, nin qabiil daba socdo ma ihiye. Qabiilo meesha weligee qabiil umaan shaqeyn, qabiilo meesha ima keenin. Dekedana beelimo laha. Waxaa la qarameeyey dee waktigii Somaliland la asaasay. Waa meel qaranku leeyahay, dowladdaa ka talisa, dowladduna mustaqbal wanaagsan ayuunbay uga talinaysaa iyo horumar. Ee ma aha in wax la kala riixanayo oo si qaldan sida warbaahinta looga sheegay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, dekedda magaalada Berbera.
Isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa lasoo gaarsiiyey qalab caafimaad oo kala duwan. Cabdifataax Axmed Cali Shiino ayaa Cadaado faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Qalab caafimaad ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, iyadoo munaasabada qalabkaasi lagula wareejinaya ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Ugu horeyn ayaa munaasabada waxaa ka hadlay agaasimaha ahna dhakhtarka guud ee isbitaalka magaalada Cadaado, Doctor Maxamed Cumar, isagoo ka mahad celiyey qalabkan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey.
Qalabkan waxaa Ilaahay mahadiis, Ilaahay ka sokow mahadiisa, waxaa iska leh Xayaat Foundation oo inoo soo gatay. Runtii lacag badana uga baxay, juhdi badana wuu ku baxay. Qalabkan waa tiro badan yahay, waa wuxuu ka kooban yahay mashiinada dhiigga lagu baalkii lagu baaro oo kale oo la yidhaha hematology oo kale, qalab la yidhaha biochemistry oo qofka jirkiisa waxyaalaha ku jira wixii qaldan oo dhan lagu ogaado oo ku baarma, sida keliyaha, beerka, waxyaalo badan oo kale. Wuxuu ku kaadida, qalab kaadida lagu baaro waa ku jiraa. Waxaa ku jira qalab badan oo infectionada noocyadana kala duwan lagu baaro, sida chlamydia, brucella, waxyaalo badan oo kale. Waxaa ku jira bicihii dhiigga lagu shubi jiray. Waxaa ku jira qalabkii markii wax la isticmaalo bacteriada qalabka looga dili jiray oo isugu jira waxyaala wax lagu karsho, autoclave iyo waxyaalo la yidhaah.
Waxaa ku jira baalkii istuufooyin ama digsiyadii wax lagu kululay jiro disinfectionka ahaa. Waxaa ku jira baalkii runtii qalabkan aad u fara badan yahay. Waa qalab deegaanka aad u anfacaya. Waxaa ku jira waxa la yidhaha bacterial culture oo lagu sameeyo waxa la yidhaha culture and sensitivity. Ilaahay mahadiis, maanta laga bilaabo waxaan awoodnaa inaan ta baarno qofkii cudurku qabo, bacteria heblu la yidhaa, bacteria heblu qofkan qaba la dhihi karo, sida qof walba annaga naga mida uu magac u leeyahay. Markii la ogaado magaceedana, dawada disha inta dawa la dhex dhiga la ogaado dawadii disha, markii la ogaadana qofkii dawadii ku habbooneed la siiyo.
Wakiil ka socday ururka Xayaad oo soo iibiyey qalabkan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb laguna magacaabo Cabduqaadir Sayid Axmed ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Alxamdulilah, waa dadaalnay maaragtay, ilaahayna maanta mahadii waayo hadiiba maanta qalabkii isagoo maaragtay nabad qaba uu isbitaalka yaalla Cadaado. Idinkaa marka idin taalaa sidii maaragtay qalabkaas loo ilaashan lahaa, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Furihiin waxaan ku wareejinay takhtarka guud ee isbitaalka.
Iyadoo qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay ay ka hadleen madasha islamarkaana ay ka mahad celiyeen soo gaarsiinta qalabkan isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye.
Bogaadinaynaana mar labaad hay-adda Xayaat Foundation qalabkan qiimaha badanna shaybaarkan ay maanta halkan soo gaarsiisay. Qalabku iskama shaqaynayo haddii aan dhaqaale loo helin, ma iska shaqaynayo. Si marka dhaqaale lagu helo waa inaanu la baxnaa fee aanu maaragtay muxuu hayeen, sababtoo ah qarash yaroo maanta annagoo guriganaga joogna aynu ku bixinno qalab aanu baaristiisa laga yaabo gobollo aada u fogfog iyo waddamo fogfog aan u aadi jirnay, wuxuu nooga dhigan yahay iyadoo waxbana laga qaadan oo kale.
Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.
Xisbiga UCID ayaa dhalinta Maroodi Jeex waxa ay u qabteen barnaamij lagu horumarinayo dhalintaasi. Maxamed Aadan Diriir faahfaahinta warkaasi waxa uu ku yiri:
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Somaliland ee UCID ayaa maanta ku qabtay magaalada Hargeysa kulan ballaadhan oo looga hadlayo aayaha dhallinyarada, islamarkaana lagu dhiirigelinayo dhallinyarada Somaliland. Munaasabadda kulankan waxaa ka soo qayb galay hadallana ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ay ka mid ahaayeen murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Mujaahid Cali Gurey iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay dhammaantood ka hadleen sida loogu baahan yahay dhiirigelinta dhallinyarada ku dhaqan Somaliland.
UCID baa adduunyada dadka ugu dheero aayaha dalkeeniyo eegaaya nabado waa ammaanada xijinaye aabbaha aqoontiyo UCID yaa la moogaan.
Waxbayaan daar la dhisay iyo waddaan dhagax la dhigay iyo waxaa laydinku maaweelini. Waxaynu dhisaynay qaran buu ahaa, waxaynu dhisaynay dowladnimuu ahaa, waxaynu dhisaynay horumar buu ahaa, waxaynu dhisaynay dad buu ahaa. Dhoobiyo dhagax cid waliba way dhisi kartaa. Siyaad Barraa ugu dhoobiyo dhagax badnaa. Waxaynu isku dilaynay waxbaad dhisi weyday iyo dhoobaad dhisi weyday midna may hayn. Waxaynu isku haynay wuxuu ahaa inaynu qaran cadaalad ku dhisan, inaynu qaran institutionska ama hay-aduhu shaqeeyaan ee aan qofof shaqayn inaynu dhisno.
Guud ahaan barnaamij dhallinyarada u qorshaysan oo ay xukuumadda Kulmiya u qorshaysay oo ay dhallinyaradii ku howlgelisay ma jiro. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo ka taagan oo dalka oo ay shaqo la'aan tahay inta badan dhallinyarada saamaysa. Waxaa jira qorshe la'aan ah in aan loogu talagelin barnaamijyadii ciyaaraha, kuwii kale ee madadaalada ahaa, kuwii aqoon isweydaarsiga ahaa, kuwii tartanka ahaa, haddii ay tahay hidiya dhaqan. Inay lagama maarmaan tahay in dhallinyarada aanu ka dhigano barnaamijka ugu horreeya ee xisbiga inaanu dhiirigelino annagoo la kaashanayna in shacabkuna ay qaybtooda ka qaataan.
Waad ogtihiinoo markii uu dhulkii dhammaaday dowladda ee la wareejiyey ee guryihii ay dhammaadeen ee isku hibeeyeen, waan kaga daba tegi doonaa weligoodba. War miyaad aragtay dowlad tiri warshadihii layrka ayaan maamuli kari weyno, dad baanu siinay? Dad la iskama siiya de warshado. Warshada lacag bay ku joogtaa, hantida ummadda weeye, dad baa leh. Haddii xataa la wareejinayo, dee waxaa lagu wareejiyaa nidaam la og yahay oo waxaa la yidhaha privatizationka adduunkuba uu ka dhacaa.
Si kastoy ahaataba, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku dadaalayey sidii u soo jiidan lahaa dhallinyarta Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid a odayaasha magaalada Fiqi Aadan iyo Dabadilaac ayaa waxa ay hadal mahadcelin ah uga soo jeediyeen qaar ka mid a qurbo joogta labadaasi deegaan ka yimi, iyaga oo yiri waxa ay fuliyeen celal biyood looga baahnaa tuuladaasi Dabadilaac iyo agagaarkeedaba. Cali Xajar ayaa gobolka Salal nooga soo dira wararka, waxaana uu yiri:
Odayaasha tuulada Dabadilaac ee degmada Saylac ayaa ka mahad celiyey ceelbiyood ay dhowaantan ka hirgeliyeen tuuladaasi qaar ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda deegaanadaasi, kaasi oo wax weyn ka taray baahidii dhanka biyaha ee dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaanadaasi, sida ay sheegeen odayaasha iyo haweenka ka soo jeeda tuuladaasi Dabadilaac mar ay la hadlayeen TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel.
Noo yimaadeen ee hablaayagii ay noogu qoday halkaa nooga qoday yidhaaheen, ceelkii waana noo qoday, si fiican baana noogu qoday. Waan ku noolaanay, dad iyo dunyaba waan ka cabnaa. Hablihii salaam baan siinaynaa iyo intii kale noo qoday ku tacabtayba Ilaahay gargaar iyo nimcaha siiyo, waanan ku mahadnaqaynaa.
Intana wada og ceelkii maanta in ummaddu ay ku manaafacadsatay, siduu Cabdimuumin nii sheegay, magaalada Fiqaadan ee kasii qadiimisan iminka waxaa loogu arooraa Dabadilaac. Haa, ceelkii habluhu noo qodeen ceelkaasi in Fiqaadan dee iminka indhihiina waad ku arkaysiin. Somaliland oo dhan waxaa jooga haddii laisugu keeno maaha mid go'ayo oo biyuhiisu ay mar raba hoos u dhaqaaqayaan. Intana wala og haddii la gaadho biyadoo rasmi laga dhigo oo dumistii ee laga hagaajiyo, Somaliland oo dhan biyuu daaqayaa, iska dhaaf Dabadilaac iyo Fiqaadan iyo waxaad. Intani baa og ma go'aan biyihiisu 9 mashiin haddii la dul dhigo. Ninkii dhisayna si fiican buu u dhisay, iminka indhihiina aad ku arkaysiin laba dayr oo kala dambayso oo dhisan, 3 mitir hoos u aasan, 3 mitir sare u dhisan buu u sameeyey yarkii dhisay ceelkaas.
Odayaasha magaalada Fiqi Aadan ayaa iyaguna dhankooda sheegay in aanay weli ka haynin maayarka Saylac Xuseen Iidla Barkhadle oo horay ugu ballan qaaday in uu hirgelin doono ceelbiyood ay yeelato magaaladaasi Fiqi Aadan mar uu safar ku tegay bartamihii sanadkii 2013, balse weli ay ka sugayaan in uu fuliyo ballanqaadkaasi.
Biyola'aantu dee way idiin horraysay, waa run. Waxa weeye haraad baa loogu lumayaa qodcadda, haraad baa loogu lumayaa. Hadalla wuu badnaa, weli waan ka haraadannahay dad iyo duunyaba. Taa waan codsanaynaa, waxaan ka maarmi karaynana maaha, waxaan ka noolaanaynana maaha. Biyahaasi waa waxa lagu nool yahay. Dheeraad baan leenahoo way naga maqan yihiin.
Badan baan dee cabanaynay, biyaha ka cabanaynay oo waqti dheer dheer bay biyo la'aantu Fiqaadan ku raagtay. Ugu dambayn dowladda hoose guddoomiyaha ka yahay Xuseen Iidle ayaa ballan qaaday inay ceel halkan nooga sameynayaan, welina ma soo gaadhin. Guddoomiyaha Xuseen Iidle horta dee wax badan buu halkan Fiqaadan u qabtay, biyahan uu ku ballan qaadee biyihii lama hayo dee weli, baahidoodiina waqtigii ugu darreyd baa lagu jiraa imanka, Dabadilaac baa lagu soo dhaanshaa imanka biyaha Fiqaadan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose, ta dhexe iyo xukuumadda dhammaantoodba inay dee bulshada ku nool Fiqi Aadan biyo la'aanta, haa, biyo la'aanta inay wax ka taraan, iyagoo ogaay oo booyado ay muxuu ahaa u soo direen halkan xilli 4 sano laga joogo looga soo dhaamin jiray Heemaal, dee tiin bay ku jirtaa Fiqaadan. Ballanqaadyada wax laga hayaana ma jirto. Tan noogu daran maanta muxuu ahaa baahayaha Ilaahay baa bixiya, laakiin biyo la'aantii ka jirta halkan ee dowladdu ogeyd ee muxuu ahaa degmada laga ogaa.
Sida oo kalena Doctor Maxamed Dhagayare oo ah maamulaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ayaa ka codsaday dowladda hoose ee degmada Saylac in ay ka caawiso dhismaha dayr uu yeesho MCH-ka degmadaasi Fiqaadan.
Iminka xayndaabkii dhakhtarka oo xaggii waqooyiga ka joognaa, waxaan aada u codsanaynaa guddoomiyaha degmada Saylac ee horumarka gaadhsiiyey degmada inuu annagana noogu deeqo inuu noo dhiso dayrkii halkaa aan ku xidhi lahayn sida kaxariiradoo kale. Adhigii baa na dhex maraya, dameerihii baa na dhex, wax alla waxa qashin halkaas ugu yimaada. Anagu degmada waa ka tirsannahay, Waxaan ka codsanaynaa inuu barjetka noogu daro ama miisaaniyadiisa ku daro inay meeshani deyr yeelato.
Ugu dambayntiina maamulka dugsiga hoose dhexe ee degmada Fiqi Aadan ayaa isagu ka codsaday wasaaradda waxbarashada Somaliland in dugsigaasi kordhin lagu sameeyo dhismihiisa oo ka kooban 4 galaas, islamarkaasina ay isku dhex dhigtaan ardayda dugsigaasi oo ay dhib weyn ku qabaan macallimiinta ka howlgasha dugsigaasi.
Dugsigayagu run ahaantii waxa weeyaan dugsi qabya. Haddii aad aragtiin ardayda qaarkood galaasyada waxaa isku dhex dhigtaa ardayda qaarkood. Dugsiga guddigiisa wuxuu ka kooban yahay 4 galaas inaad aragteen mooyaan. Afartaa galaas waxaa dhacda sometimes inaad ay ka koobnaado waa 8 galaas weyn. Ardayda waa 8 fasal, dugsiguna waa 4 galaas weyn. Waxay macallinkii ku noqonaysaa problem galaaska lixaad iyo waxa isku dhex dhiganaya shanaad. Casirkii aad u dhigi lahayd lixaad iyaad macallinkii uma qaybtamayo xiisadda 4 daqiiqo weyn. Waa mushkilad. Waxaan leenahay iskuulkaygu dhismo male, male barkad, meel biyo male, suuli male. Waxaan ka codsanaynaa maamulka, maxaa leenahay, wasaaradda waxbarashada iyo maayirka degmada inay iskoolada kale ood aragteena Somaliland iskuul ma jiro dugsi hoose oo ka kooban 4 galaas.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Fiqi Aadan.
Kulan ay maanta Nairobi ku yeesheen odayaal iyo waxgarad iyo ehelada laba marxuum oo horey loogu dilay magaalada Muqdisho ayaa baaq waxay u direen madaxda cadaaladda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba hay-adaha garsoorka, kaasoo ku aadan in si deg deg ah wax looga qabto dilkii loo geystay Asli Ciise Wardheere iyo Maxamed Cali Jimcaale. Faahfaahinta warkaasi Axmed Isaaq Cabdilaqaaye ayaa nooga soo diyaariyey ama nooga qayb galay kulankaasi magaalada Nairobi.
Iyadoo in muddo ahba ay ka dhursugayeen ehelada Allah iyo weliba hay-adaha garsoorka in si degdeg ah ay wax uga qabtaan arrinkaasi. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulankan oo goobta ka hadlay ayaa ka codsaday madaxda dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha garsoorka in ay fuliyaan xukunka dilka ahaa ee lagu xukumay Cumar Xasan Warsame.
Laga soo bilaabo bishii Maaj sanadkii aynu ka soo gudubnay, waxaa odayaasha halka fadhiya ay ka dhursugayeen go'aankii fulinta ciqaabta dilka ninkii isagu geystay dilkii bareerka ahaa ee uu ku dilay Asiili Ciise Wardheere iyo Maxamed Cali Jimcaale oo xaafadda Yaaqshiid deganaa. Inkastoo hay-adaha ammaanku ay si weyn u dadaaleen, la qabtay oo degmada Yaaqshiid saldhigga ku yaal ninkaa lagu qabtay dembiilaha ah, dabadeedna la geeyey xabsiga dhexe, xukunna uu ku riday guddoonka ugu sarreeya garsoorka waddanka, ilaa iyo haatan lama fulin. Waxaana hor yaalla waraaqdii uu qoray Dhaktar Cabdulqaadir Maxamed Muuse oo markaa ahaa xeer ilaaliyaha qaranka dalka Soomaaliya. Xeer ilaaliye kale ayaa isagana bedelay oo Dhaktar Axmed Cali Daahir, isagana koobi ayaanu siinay. Waxaan ka codsanaynaa guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dhinaca garsoorka in ay si degdega u fuliyaan dacwaddaasi oo aada u raagtay.
Waxaanu codsanaynaa dowladda federaalka iyo garsoorayaasheeda iyo wixii waxgarta oo laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullaahi yidhaahda, xaqdarre ka codsan mayno, xaqa inay waafaqaan oo ayna xaqdarre marin oo la waafajiyo Asiili iyo wiilkeeda Maxamed Jamcaale ninkii dilay, hadduu laba ahaa, 100 hadduu ahaa, shan hadduu ahaaba, inay dowladdu xaqa waafajiso iyo garsoorkeedu. Intaa ayaanu codsanaynaa annagoo islaama. Magacayna waxaa weeye Cabdiqaasim Faarax Ibraahim Bursaliid.
Haddii adduunka sharci baa lagu joogaa, Soomaaliyana sharci bay ku joogtaa oo aan ku niqiin iyo wixii wax dila in waajibka uu la mariyo oo dadka islaamka u laayay. Labadaa qof kaliya maa, wixii wax dilo oo dhan in la mariyo xaquuqda bini'aadmiga yaa aniga ila quman oo aan soo jeedinhayaa dowladda federaalka, madaxweynaha, sharciyada dhammaan. Waxaan codsanaynaa in la yeelo ummadda halkaa fadhida waxay ku hadleen oo wanaagga.
Waxaan dowladda si sharaf looga codsanaynaa inay suurtogeliso, ay tixgeliso baaqa odayaasha iyo dadka ka soo yeeraya oo ah dilkii loo geystay hooye iyo wiilkeed magaalada Muqdisho, xaafadda Yaaqshiid ugu geystay ninkaas la yidhaahdo Xasan Cumar Muudey, dowladduna ay xukuntay dilkiisa bishii toddobaad toddobadeedii 2014-kii, dilkaasoo dhacay 2014-ka bishii afraad. Dowladduna weli ay kiiskaa gacanta ku haysa. Waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh inay u gudbiso, qancisana dadkeeda, ayna ka mid dhigto oo maaragta dadkaas ay xaqooda siiso sidii dadka horeba loo toogan jiray.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Kulan ay isugu yimaadeen beelaha dega gobolka Awdal ee ku sugan magaaladaasi Minnesota ama gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa looga hadlayay ayaha dambe ee gobolkaasi ee xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaa kasoo qayb galay cuqaal iyo haween iyo hay-ado u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada guud ahaanba. Cawil Nuur Shire ayaa Minneapolis warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Jaaliyadda gobolka Awdal ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku nool waqooyiga Ameerika, ayaa caaway kulan isugu yimi, kaasoo ay ku qabteen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen hogaamiyeyaal ka kala socday hogaamiyeyaalka dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada dhallinyarada iyo kuwa haweenka ayaa waxaa lagu qabtay howl ku yaalla magaalada Minneapolis. Munaasabadiina waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Oo beelaha galbeedku suldaankooga Wabarba ugu yeedhaan. It means Wabar waa suldaan. Wabar wuxuu macluumaad badan ka qaatay intii uu ku noolaa dalkan Maraykanka, daraasad badanna uu sameeyey, in badanna uu ku noqnoqonayo waddanka. Wuxuu isna ogaaday, uu caddeeyey in wixii la sheegay uu run ahaa markuu Maraykanka joogay, oo ah dadkaas inay ku nool yihiin baadil. Taasina waxay ku dhiirigelisay inuu kelmadda xaqaa qaato oo uu ku dhawaaqo inay dadkiisu ku nool yihiin baadil, aynan kana tirsanayn Disembar 4-teedii 2014-kii laga bilaabo wax la yidhahda Somaliland.
Odayaal Boorama ka hadlay oo muddo kara oo dadkeennii waaweynaaya, dadkii laga filayay inay wax saxaan, dadkii laga filayay inay Hargeysa tagaan ay Siiraaye u garnaqsadaan, dadkii laga filayay inay yidhaahdaan waxbaa qaldane, annagu Wabar hadda afka kuma taagi karna ama jabhaddaase, adeeroo aday wax nagaga kaa jiraan, bal horta taada sax, tay naga dhexaysa aan saxno, ninkaana annagaa la soo hadlayna halkay ka odhan lahaayeen. Waxay maanta bilaabeen oo yidhaahdeen war nabaddii unaan ilaashanno. Professor Saleebaan baa waxaa maanta aan ka hayaa oo hadalkiisii ku jirtay, nabaddu waa wax fiican, laakiin nabad bilaa horumarihi waa gaadhi bilaa taayiraa buui. War gaadhigaa bilaa taayirkaa, bilaa maxay ahayd taayiradaa, iyaan adeerow taayirro u raadinaynaaye, mana daynaysaan mise innagaa taayirro u helaya? Dee wax la isweydiiye weeye.
Marka waxaan leeyahay, war dee jaarnimo iyo wanaag baan idinla soconnay haddii aanu 23 sano idin daba soconnay. Imigase dee waar wakhtigii wuu isbedelay, waanu tashanayna daaya.
Nin maanta aqalkiisa, yacni maxaan ku dhahdaye, intuu soo maydho, soo feedho, ka soo quraacdo, xafiis u shaqo tagaa ma jirto. Waa 95% waxay ku tiirsan yihiin qurbajoogay ku tiirsan yihiin. Magaalada Boorama bisha 1 markay tahay ilaa bisha 5-teeda xawaaladuhu laynkoogu wuxuu isdabagalaa ilaa midiiba 1 mile ayuu taagan yahay. Cidimo daryeesho qurbahay ku nool yihiin. Haddii one day xawaaladda la xidho, waxay la tahay dadka reer Awdal de ilaahunbaa xaaladooda ka warramaya. Haddana habeen iyo maalin qurbahaasay haystaan, waayo cid daryaal kale ma jiro. Yaa shaqo tega oo Boorama maanta iyo Awdal yaa dowladda usoo shaqeeyo mishahar ka soo qaata? Less than 5% weeyaan.
Federaalkaa Soomaali uu rabto ee nin waliba uu gobolkiisa raba inuu maamusho aw geeska Afrika oo dhanna dee ay wada baayac mushtarada kaa maynu rabnaa, wax kale maynu rabno. Meel wax waaweynba maahaba. Waxa weeye war gobolkaa Awdal ee odayadii markaa joogay 80-adii iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa 70-adii ay u soo halgameen ee halkii 60-kii lagu riday. 60-kii waxaad ogaataan gobolkeennii la odhan jiray Saylac Boorama District la odhan jiray, Hargeysaa loo hoos keenay, barigana waxa loo hoos keenay Burcaa loo hoos keenay. Dariiq la'aan bay inagu riday taasi, horumar la'aan bay inagu riday. Dib dambe meel laynoo hoos keeni maayo, taa ogaada. Regionka Awdal iyo districtiga Gabiley intaa aynu ku noolnahayna dee xaq baynu u leedahay inaan maamul ka samaysanno. Quwad kastoo adduunya hadday timaadana cid inoo diidi kartaa ma jirto.
Sheegaysaa baan leenahay, shalay toole cabasho qurux badan baa loo gudbiyey maamulka oo lagu yidhi waxaan wada lahayn salaadiinta gobollada galbeedka Awdal ay u gudbiyeenoo yidhaaheen waxaan wada lahayn ayaan kaa doonaynaa oon maanta kaaga fadhinaa. Tii ilaa hadda muu fulinin oo miiska hoosteeduu dhigay, waxaliya wax laysku ogol yahay oo meeshaa yaallaana ma jiro. Marka markuu leeyahay way in aqbalsan yihiin, waxay yidhaahaan way qaadanayaan, maxay u qaadan waayeen baan leenahay haddii la wax wada leeyahay oo waxaan shalay toole loo geeyey ay wax uga keeni waayeen oo wasaaradahan maanta iyagu ay ku fadhiyaan ay leeyihiin waxaliya wax annaga naga go'aya ma laha, ay wax uga soo qaadi waayeen baan anu leeyahay.
Kulankii gabagabada ayaa dadweynihii goobta isugu yimi waxa ay ku faraxsanaayeen siday caawa u dhacday munaasabadan. Awil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo ay idinkala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa intaas ku eg. Tan iyo intaanu xilligan xilligiisa ku kulmi doona hawada warkan oo kale ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.